Mar wuxuu ahaa horyaalka ugu wanaagsan adduunka, mar kalena wuxuu ahaa mid ciyaartooy kasta uu ku hamiyo. Haddase waa horyaalka ugu xun marka la joogo qaaradda Yurub. Horyaalada waaweyn ciyaartoyda duqowday ayaa yimaada, xiise ma jiro. Taasi keliya maaha dhibaatada ugu weyni, waa musuq maasuqa oo noqday waxa ugu weyn ee horyaalkan la degay. Mar kale fadeexad kale ayaa Talyaaniga laga soo sheegaya. Calciopoli labaad ayaa ka dhici karta Inter Milan. Fadeexadani waxay ku qotontaa iibsashada garsoorayaasha iyo go'aaminta garsoorayaashu. Kooxda ku ciyaarta Giuseppe Meazza ee Nerazzurri ayaa lagu eedeynayaa inay tahay tan ka faa'iidaysatay 20 sano kadib halkii ay mar Juventus ka faa'iidaysan doontay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada si weyn looga hadlayaa suurtagalnimada fadeexad cusub oo ka dhacday horyaalka Talyaaniga, taasoo dadka qaar ay ku xidhaan arrimo la xidhiidha Calciopoli. Wararku ayaa si gaara u xusaya tuhun la xidhiidha doorashada garsoorayaasha iyo saameyn ay la sheegay inay ku yeesheen qaar ka mid a. Clenia Rucci oo ah madaxa xulista garsoorayaasha waxaa lagu sheegay wararku inuu iscasilay kadib markii uu qortay inuu ciyaaro badan go'aamiyey cidda haynaysa. Kooxda Inter Milan ayaa noqotay kooxda ugu badan ee lagu xusay doodaha, waxaana lagu eedeeyey inay saameyn ku yeelatay doorashada garsoorayaasha, taasina ay keentay in iminka baadhistu ay socoto. Tani waxay la mid tahay sheekooyin badan oo hore uga socday horyaalkani. Calciopoli waa astaan cad, cadday muuqato, telefoonno la duubay, baaritaano rasmiya iyo go'aan maxkamadeed. Juventus ayaa loo diray Serie B-da, sidoo kalena waa la ganaaxay. Ma jiro wax farqiga u dhexeeya 20 sano kadib Inter Milan iyo Juventus. Taasina waxay noqon kartaa in mar kale aynu ku aragno horyaalka Talyaaniga oo laga ganaaxayo. Haddii fadeexadani si dhaba loo xaqiijiyo, baaritaano rasmiya la sameeyo, garsoorayaal madax bannaan ayaa loo diri doonaa kooxda, ayaana la ganaaxi doonaa, dhibcana laga jari doontaa. Kaasina waxay noqon kartaa in Inter Milan ay la habsato dhibaatadii ay la habsatay Juventus. Wararka tuhunka marka laga reebo, warbaahinta guduhu waxay isku raacaysaa in Inter Milan ay tahay kooxda ugu badan ee ku faa'iiday, taasina waxay noqon doontaa in si darteed loo diro in Serie B-da. Sidaasi darteed baaritaano badan oo la sameeyey ayaa la sheegayaa inay noqotay kooxda ku ciyaarta garoonka Giuseppe Meazza, Inter Milan ay tahay kooxda ku faa'iiday, dibna loo baari doono. Inkastoo kooxda Inter Milan ay hadda hogaaminayso horyaalka Talyaaniga, dhibco fiicanna ku hogaamin doonto, toddobaadka dambena ku guulaysan karto, haddana kulamo badan ayay garsoorayaashu go'aamiyeen. Waxaa ka mid a kulankii Juventus oo dafaaca Kalulu la siiyey casaan aan u qalmaynin, iyo kulamo badan oo dhanka Inter ay garsoorayaashu mareen. Haddii uu caddaata dembigani, Inter Milan ayaynu ku daawan doonaa 20 sano kadib halkii aynu ku daawan jirnay kooxda Juventus. Khaalid Waaxire, MMTV.
Maxaa ku cusub Sacadadiin Furniture?
Waxaan doortay inaad Sacaadadiin Furniture ka adeegto. Fadhigan baana i qanciyoon qaatay.
Quruxda gurigaagaba waxaa kula diyaaraa Sacadadiin Furniture.